Shirkan oo ah kii afraad oo ay isugu yimaadaan Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada ayaa diiradda lagu saarayaa horumarinta iyo ahmiyadsiinta adeegyada caafimaadka dalka. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa furay shirkan oo markii ugu horeysay uu martigelinayo gobolka Banaadir, ayna ka qaybgalayaan wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada. Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir, Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa sheegay in ahmiyad gaara uu leeyahay shirkan.
Maamulka gobolka Banaadir waxay u tahay farxad, waxayna u tahay wax muddo lagu soo riyoonayay maanta oo kaleeto in la soo gaaro. Waxaa lasoo maray culeysyo badan, waxaa lasoo maray dadaalo badan, waxaa lasoo maray doodo badan oo sal ay u ahayd suurtagalnimada shirarka noocan oo kaleeta inuu gobolka Banaadir oo liid gareeyo. Waxaan rabaa marka qof walba oo qeyb ka soo qaadatay in arrinta maantaan aan u fadhino inay dhacdo inaan u mahad celiyo, ay kow ay ka tahay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada oo saaxiibaday ah oo garab nagu siiyey arrintan inaan maanta soo gaarno. Waxayna tusaysaa wada shaqayn, waxayna tusaysaa iska warqab, waxayna tusaysaa iskaashi. Taas ayaana ku badbaadin karnaa hooyada iyo ilmaha u baahan in la gaarsiiyo adeegyada caafimaadka ee asaasiga ah.
Wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Maxamed Oogle iyo Jaamac Faarax Xasan, ayaa tilmaamay in midho dhal uu noqdo shirkan uuna ka duwanaado shirarkii hore.
Muhiimadda caafimaadka waxaan malaya waa markii afaraadun isku wada nimaano oon ka wada hadalno caafimaadka, maxaa laga qabanaa, xaggee rabnaa inaan ka qabano, xaggee rabnaa inaan gaaro. Haddana shir kasta markaan isku imaano, square one, meeshaan shalay ka bilownaan joognaa. Dhibku muxuu yahay? Maxaan haysto? Maxaan maalin kasta shirkan 50,000, 100,000, 30,000, 40,000 iyo safarada aragtay oo mileska inta kasoo marno, shirkii meeshii aan ku shirnay, shirkii Kismaayo waxba iskama bedelin, weli meeshaan isugu nimid. Shirkii Garowe waxba iskama bedelin, meeshaan isugu nimid. Hopefully shirka Baydhabana waxba isma bedeli doonaan. Why? What is the problem? Dhibka jiro muxuu yahay? Dhibka jiro wuxuu yahay inta meeshaan fadhido oo aanan aaminsanayn waxaan ku shirayna iyo waxaan ku ballamayna inaan sax ahayn. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun.
Mar kastana waxaan ka tashan jirnay sidii aan u horumarin lahayn caafimaadka. Tanna dabcan tii unbay la mid tahay. Waxaan ka wada hadli doonaa, haddii Laha idmo, howlaha ina dhex yaalla iyo mashaariicda inaga dhexaysa sidii loo maamuli lahaa, iyada oo dabcan la waafajinayo nidaamka iyo qaanuunka waddanka u yaalla ee federal systemka.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo shirka fure ayaa dul istaagay howlaha muhiimka u ah caafimaadka, waxaana uu ballan qaaday inuu xoojinayo wada shaqaynta ka dhexeysa Wasaaradda Caafimaadka Federaalka iyo wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada.
Muhiimadda shirka oo ah sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta wasaaradda federaalka iyo maamul goboleedyada oo salka ku haya wadatashi, go'aan wadareed, iskaashi, aqoon isweydaarsi iyo isla xisaabtan dhinac walba ah, taas oo yoolka ugu dambeeya yahay horumarinta caafimaadka ummadda Soomaaliyeed. Innaga waxaa naga go'aanka wasaaradda federaalka, wasaaradda caafimaadka federaalka, inaan si dhow idinkala shaqeyno sidii aan meesha hadda la joogo ugu sii dhaqaaqi lahayn, caafimaadka dalkana guud ahaan wax ugu bedeli lahayn.
Sanadkii 2020 ayuu shirkan soo bilowday, waxaana lagu qabtay magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Kismaayo. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.